Waa beeshii Abgaal Cismaan oo maanta laga maadeysanayo iyada oo lagu dacaayadeynayo beesha in ay ka soo carareen Aadan Yabaal, islamarkaana ay qax ku imaadeen qaybo ka mida gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Muuqaalkan ay u jeedaan waa beeshii Abgaal Cismaan ciidamadeedii oo ayagoo ku raran leelayaal, leelo calaawooyin iyo sidoo kale baabuur kale ku soo qulqulaya Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Xasan Sheekh Maxamuud natiijada hoggaamintiisii waxay noqotay inuu ummaddii Soomaaliyeed guud ahaan magaceeda burburiyo, si gaarana magacii beesha Abgaal Cismaan uu dhulka ku jiido, oo beeshii loo sawiro maanta inay yihiin beel maato ah oo fulaye ah, isla markaana cagaha wax ka dayaya. Ummadda Soomaaliyeed magaceeda iyo dowladnimadeeda iyo sumcaddeeda waa in la badbaadiyaa, waa in Xasan Garguurte laga badbaadiyaa oo haddii uu iscasili waayo xilka laga tuuro. Sidoo kalena magaca qiimaha leh ee beelweynta Abgaal Cismaan, walaalkaa laguma digto haddii dhibaato ay ku dhacdo, kuma diganaya anugu ye, waa in laga badbaadiyaa daaquudkaas ummaddii Soomaaliyeed iyo beeshii sharafta lahayd ee Abgaal uu ka dhashay labadaba magacoodii dhulka ku jiiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ku diganinaha nimanka walaaladiin ah. Cuqubadu meesha ay ka socoto iyo dhibaatada ugu badanna yaanan laga leexin yoolka, waa Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan inta muuqaalkan ku guda jirno dhowr talo ayaan ka soo jeedi doonaa. Fariin ku socota beesha Abgaal, fariin ku socota Xasan Garguurte iyo fariin ku socota gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan beesha Abgaal Cismaan waxaa laga qabsaday 15 deegaan baa laga qabsaday oo ay ugu dambeysay bilihii lasoo dhaafay ee sanadka aynu ku guda jirno, oo ay ugu dambeysay Aadan Yabaal. Degmooyinkaas waxaa ku baxay dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo askartii Soomaaliyeed intii ugu badnaa meelihii ay ku dhinteen weeyaan xoreyntooda ilaa 2022 ilaa 2023 laga soo gaaro. Lambar 1 masaajid Cali Guduud ayaa dib ay u qabsadeen argagixisada Al-Shabaab. Lambar 2 Ceel Cali Axmed ayay dib u qabsadeen. Lambar 3 Miirtuuga ayay dib u qabsadeen. Lambar 4 Ceel Baraf ayay dib u qabsadeen. Lambar 5 Daarunimca ayay dib u qabsadeen. Lambar 6 Guulana ayay dib u qabsadeen. Lambar 7 Cali Fooldheere ayay dib u qabsadeen. Lambar 8 Warciisa ayay dib u qabsadeen. Lambar 9 Alkawsar ayay dib u qabsadeen. Lambar 10 Aadan Yabaal ayay dib u qabsadeen oo tii ugu dambeysay ah. Lambar 11 Wargaadhi ayay dib u qabsadeen. Lambar 12 Laba Garas ayay dib u qabsadeen. Lambar 13 Buurta Sheekh ayay dib u qabsadeen. Lambar 14 Ceel Bacaad ayay dib u qabsadeen. Deegaano kalena hadda inay qabsadaan ku rajo weeye. Xaggee beelweynta Abgaal kaga dhacday muxuu ahaa cuqubadu? Insha Allahu muuqaalka intaan ku guda jirno ayaan usoo gudbin doonaa oo weliba aan dhihi doonaa rag walaaladee ayaa tihiin, idinkuma diganaye, ilma adeerayaalow iska toosiya qaabka aa u dagaalgalaysaan hadda kadib. Nimankan waxa weeyaan muxuu ahaa meesha dhibaatada iga dhacday iyo dadka Soomaaliyeed qaarkood isku dayay inay eedda Xasan Sheekh Maxamuud beesha ay dusha ka saaraan iyo beesha oo laftigeedu eedda aan ka marnaanayn. Insha Allahu muuqaalka intaynu ku guda jirno ayaynu ku dul istaagaynaa. Tan digashada oo beesha in lagu digto dad nimanka walaalaheena oo Soomaaliyeed waa inaynu u hiilinaa, ma ahna inaan ku diganno, ma aha, waa gunnimo taas. Ninka walaalkaa haddii dhibaato ku dhacdo laguma digtay, waa loo hiiliyaa. Taana qodobkaana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayaan u sheegayaa, gaar ahaan nimanka Hawiyada oo weliba Hiraab ha ugu darnaadaan ee nimanka ku diganaya. Waxaan leeyahay war waxaasi waa gunnime, joojiya. Xasan Garguurtana halkaan fariin baa uga diri doonaa. Fidnada ummadda Soomaaliyeed hagaajisoo halkaa dhigtay oo dhanna waa isaga. Eedaha loo jeedinayo taliyaha xoogga dalka iyo waxa weeyaan beesha Abgaal waxa ka jira ayagana insha Allah waa ka hadli doonaa. Laakiin muuqaalka intaan u guda gelin, halkan waa warbaahinta Qaranka TV Media, bartaan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok. Muuqaalka sii share garee. Marka koowaad waxaan leeyahay Abgaal Cismaanow, nimankan argagixisada oo Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan caqiiday ku dagaalamayaan, beenba ha ahaato oo khalad ha ahaato, khawaarij ha ahaadaan, jihaad baa ku jirnaa ayay leeyihiin oo waa jihaadaynaa. Waxa weeyaan reer ballaaran baa tihiin. Waxaan idin leeyahay dagaalka hab qabiil waa u maareey weyseen, waana u geli weyseen, oo habkii qabiil ahaanta inaad u dhimataan ma rabtaan marka la eego natiijada, ama ha ahaato kalsooni darro oo aad ku qiimaynaysaan Xasan Garguurto intuu dagaal idingeliyo idinka baxaya, ama is-aaminaad la'aan ha jirto kale. Sida muuqata idinka xoogga dalka helaya oo rasaastii iyo saanadii iyo madaxdii waddanka ugu saraysay, madaxweynihii Soomaaliya iyo kii Hirshabeelle iyo kii waxa weeyaan Banaadir iyo taliyaashii xoogga dalka, wixii oo dhan idinku haysta, haddana dagaalkii waxa weeyaan waa jihe weyseen. Waxaan idiin soo jeedinayaa fikir ahaan talada fikirkan ku hormarayaaye, Niman waxaad ahaydeen u badan, haddaana khaldanayn, Ahlusunna Waljamaaca ama suufiyaal u badan. Culimmadiina xerta ah ama xerowga loo yaqaano oo ahlu sunnada ah, intaa abaabushaan culimmada ugu waaweyn oo weliba ahlu sunnada Soomaalida idinkeeda ka soo jeedeen, intaad abaabushaan qayb waxaad u gashaan, muxuu ahaa, qayb jihaad ah dagaalka u gala oo suufiyadiina iyo ahlu sunnadiina abaabula, rasaasta iyo raashinka iyo sahayda waxaas meel u dhiga. Waxa weeyaan wiilal 20,000 oo wiil heli karaa tihiin, deg deg u heli kara 20,000 oo wiil oo dadka waxa weeyaan muxuu ahaa culimada ahaa oo nimanka la yidhahdo suufiyada ahaa oo xerowga ahaa, waa inaad isku dabridaan weeyaan. Raggaas ayaad jihaynaysaan. Xasan Garguurta wixii laga qaadi karo oo rasaas iyo raashin ah ayaad ka qaadaysaan. Ragga culimada u ah oo ay waxa weeyaan ugu ixtiraamka badan yihiin ayaad muxuu ahaa hoggaankooda u dhiibaysaan. Nimankan khawaarijta ee Al-Shabaab jihaad baad ku qaadaysaan, ay nimankaas waxa weeyaan ahlu sunnada oo laakiin Abgaal Cismaan ka soo jeeda ay markaasi ku qaadayaan. Wiil mooryaan oo aan salaada tukan oo yaqiin aan lahayn, qabiil ahaanna waxa weeyaan u fashilmay, ma ka hortegi karo nin Allahu akbar kugula soo ordaya. Dagaalku wuxuu rabaa tab iyo xeelo budi ka rabaa. Marka walaalayaalow, ra'yigaa iyo tala ahaantaas Abgaal ha laga gaarsiiyaan leeyahay. Dagaalka jihaadii uu ku socday wax ka bedela, maadaama waxa weeyaan waxyaabo badan oo fashil ay ka imaadeen oo deegaano intaasoo kun oo wiil ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, maanta dib loo qabsaday oo Aadan Yabaal ay ugu dambayso degmo ah. Nimanka Al-Shabaab hadda waxayba barteen baa laleeyahay inay godad qotaan. Markii hore maba deegaan intay soo ku dhufo ka dhaqaaq kusoo galaan bayba ka carari jireen, laakiin hadda godad bay qodanayaan. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa Ahlusunna Waljamaaca, nimanka Al-Shabaab af yaqaano, luqaday ku hadlaan yaqaana. Gobollada dhexe markii dambe la siyaasadeeye, niman Habargidir u badnaa, weliba Cayr iyo Mareexaan iyo Dir, nimanka la yidhahda Surre, nimankaasaa nimankaa waxa weeyaan hoog iyo ba muddo dhan ku hayay gobollada dhexe. Marka la joogo kabahay la gashteen, reer Mudug waxay dhahaan kabahay la gashteen. Nimankaa maadaama aad u badan tihiin oo intaasoo waxa weeyaan muxuu ahaa culimaa oo caan oo ummadda Soomaaliyeed muxtarimiin ku ahaa idinka soo baxeen, nimankaa waxa weeyaan ahlu sunnada oo Abgaal waa in laysku dabarido weeyaan. Hubka wiilashan dhalinyarada oo soo qaxay oo qoryaha la soo qaxay waa in qoryahooda inta laga aruuriyo lagu wareejiyo weeyaan. Masalada koowaad weeyaan. Masalada labaadna, Xasan Garguurte ama qabyaalad ku taageero oo dal xureeya ula baxa ama wax kale ula baxa, dal xumeeyaa ninkaa la dhahaa. Qabyaalad waxba idiima tarayso, ummadda Soomaaliyeedna isu idinku dirinoo godob iyo aana idinka tegin iyo dakano oo magaxxumo idiin soo jiidi, harna idiin jiidi mayo. Ninkan waa nin ganacsadaa danaystaa, hooyooyinka Xamar wuxuu ku dhigaya ogeedeene. Hubka iyo saanadda waxaad kala wareegi kartaan kala wareego, dagaalka idinku qabiil ahaan u jiheeyo, isimadiina iyo waxa weeyaan imaamadiyada iyo ugaasyada iyo dad muxtarimiin oo waaweyn wax ka maqashaan baa leedihiin, dadkaa dagaalka hogaamiya. Waxaana ugu baaqayaa dhallinyarada Abgaal Cismaan, gabdhaha iyo wiilasha, in inta xabaddu waxa weeyaan socoto, wiilkii aan xabad ridi karin inuu isagu bahda caafimaadka ula shaqeeyo, inuu biyaha waxa weeyaan ay tahay inuu ka daba qaado muxuu ahaa ee wiilasha dagaalamaya, in waxa weeyaan gabdhuhu ay waxa weeyaan sabaayadda ay u dubaan ciidanka, inay dhiirigeliyaan, inay hor ordaan dagaal. Qaabkaasaad khawaarij kaga sifay kartaan dhulkiina. Haddii dagaal saasa la helo oo caqiidadiisa iyo yaqiintiisa iyo waxa weeyaan nimanka inaad ku jihaadaysaanna aad waxa weeyaan oo muxuu ahaa aad sidaa ku dagaalgashaan, ilma adeerayaal, iyo qaacidada gaba ku tukada iyo waxa weeyaan qashinka oo waxa weeyaan dabada ku wato waa ka takhalusaysaan. Taladiinaan ku hormarayaa, saa sameeya. Midda koowaad. Midda labaad, Xasan Garguurtaa isku hadlaynaa. Xasan waa nin danaysta ah, kursigan baa hadda u hilaacay inuu sii jooguu rabaa. Tala iyo maskaxna ma hayo. Meesha laisku haysto waa duleedka Xamar. Ummadda Soomaaliyeedna xumaatada iyo dhibka uu ka geystay u geystay waa ogtihiin. Inuu godob idiin soo jiido ma ahan, har idiin jiidi mayo. Maanta waxaan sababay inaa waxa weeyaan firxadkiina Gurceel uu galo, waa tala xumo iyo tala qorto isagu keena waayo. Ciidankii xoogga dalka waa burburiyey oo halkaasi ku burbureen. Wuxuu u dhiibay muxuu ahaa rag ganacsataa ayuu waxa weeyaan dagaalka maareeya yidhi. Is-aaminaadii muxuu ahaa iska dhaaf cid kale, tii Abgaal dhexdeeda ayaa la waayey. Qabyaaladiisu waxa weeyaan waa cirkaasay maraysaa. Waa ninkii maalin lagu eedeynayay deegaanada madaxweyne Sheekh Shariif kasoo jeedo, Agoonyare iyo Harti Abgaalka qaarkood iyo waxa weeyaan wuu bidixaynayaa dagaalka, in waxa weeyaan inuu ragaadiyuu rabaa. Waa ninka lagu eedeynayay ciidamada badbaado qaran ama ciidamada uu ka baqayo oo raggan siyaasiyiinta kasoo horjeeda Muqdisho fadhiyo oo Murursade iyo Abgaalka iyo Habargidirta leh inuu burburiyuu rabaa hadhow sidaas uga soo horjeesa. Oo taliyaashaha Macbiya rag leh waa tii mishi lagu baabi'iyey. Sane Cabdulle iyo rag lena hadda inuu mishi ku laayu rabaa la leeyahay. War qof saasa har idiima jiidayo, meelna idiima kaxaynayo. Ilmaadeeryaal, anigu idinkuma diganayo, waxaad leeyahay waad guulaysan doontaan, laakiin boorka iska jafa. Dadkan ganacsatada ay dhaqaalaha badan haystay Muqdisho jooga iyo jaaliyadaha waxaan leeyahay ee Abgaal ka soo jeeda, war hooy, adduun waxa weeyaan kolley lama noolaanayo, waa la dhimanaya, adduun war baa ka haraya magace. Beeshi waxa weeyaan maanta waxa weeyaan taladii waa ka xumaatay.
Xasan Garguurtana mishin buu ku dhex dhiday beeshiini sida isku dhaam oo waxa weeyaan fadhiga ka kacayna idinkama badna, idinkamana xoola iyo waxa weeyaan muxuu ahaa xoog weyne. Nimay waxaad samaysaan kaca. Intaasaa leeyahay. Xasan Sheikh waxaa leeyahay, Xasanow, Xasanow, taladaadii quruntay wataasaa, taladaadii wataasaa soo quruntay. Ninkii waxa weeyaan muxuu ahaa islaanta intuu u digay ay tiri muxuu ahaa awrkii reerka u joogay baan muxuu ahaa bereynayaa, oo uu yidhi naakadaa ha samayne, oo ay tiri muxuu ahaa hilibkiisa bilaan isticmaali doonaa, oo waxa weeyaan mataqaanaa ay intay awrkii gowracday ay waxa weeyaan ay tiri muxuu ahaa xataa ma la shiilay, halkaasaa la dhigayaa, ee guriga waxa weeyaan dhigtay ee uu maalin markuu yaalla mise laba casho kadibna uu soo qurmo, bahalada iyo dixrigu ay galeen, bahalkii waa uray markay tiri waxbaa uraya markay tiri waa taladaadii buu yidhi, waxa uraya waxa qurmay waa taladaadii. Doorashadaa beenta ee Xamar gudaheeda aad ka dhex wadid ee raggii Badbaado Qaran ee aad waxa weeyaan la soo jabhadaysay ee Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiintii intaan cid kale gaaray Hawiye ay ka soo horjeesteen, oo isdiiwaangelinta beenta ah waxa weeyaan muxuu ahaa shaqaalihii rayidka ah iyo dadkii muxuu ahaa u shaqaynayay dowladda aad waxa weeyaan maalin walba aad safka soo gelinaysid iyo khiyaaliga intaa ka baxdid. Nimankii Al-Shabaab ahaa mowqif ayay leeyihiin, Muqdishoena rabaa inay qabsadaan iyo guud ahaan Soomaaliya. Warriyow, meeshaan iska casilo, xilka isaga tag intaada hadhow diyaarad ku baxsan oo aada dalkan balaayo u horseedin, xilka isaga tag oo isaga carar, oo waa lagugu sirma habaarqabaa tahay, ciddii ku doorataaba kaa darneed wax khayr inaad soo wadi waa la ogaay. Qabuurihii aad fagatay iyo guryihii aad dhacday iyo dadkii aad waxaysay iyo ciidamadii aad baabi'isay oo mashruuca ku baabi'isay, qaarna gaajada aad u dishay iyo fildarrada aad waxa weeye muxuu ahaa tolkaa reer Abgaal Cismaan aad dhex dhigtay maanta, intaasaa ceeb iyo ahaana kugu filane. Ummadda ka dhex bax, Xasan Garguurto. Haddaa ka bixi weysid oo ay reer Muqdisho kusii daawadaan oo qabyaaladu ay dhatirto oo ay okiyaalo cagaara gashtaan, haddii waxa weeye ayagaa cirka roobka og, ayagaa he cirka roobka og. Laakiin hadday xaaladdu saa ku socoto oo Al-Shabaabna ay biciyeysteen oo maanta meeshii qabsanaya ay godad ka qodanayaan oo kalsoonida ayba yeesheen, qarka waxay u saaran yihiin inay Muqdisho qabsadaan, qarka waxay u saaran yihiin inay Muqdisho qabsadaan. Wargoortaysa xeere iyo fandhaal kala dhicin oo meel fog aan talada laga doonin, hadda waa dhowdahe, ninkaa la iska qabto. Xasan Garguurte dhibaato aan lahayn iyo qaabdarro aan ahayn ummadda Soomaaliyeedna male, qabiilku ka dhashay Abgaalna male. Musiibada ummadda Soomaaliya wax dhex dhigayana waa ninkaa, waa ninkii Etoobiya waa cadow, waa cadow, waa cadow si uu lahaa Abiy Axmed xeebta Liido intuu keenay wiilka yarkaa Soomaaliga ahaa maalintiina ugu wanqalay, u gowracayo, dhiiggiisa badda ku qubay weeyaan, xabadda halala dhaco yiri. Waxaani wax qadiyad lama ahan, wax mowqif lama ahan, siyaasi ma ahan, waa calooshid u shaqayste, waa waxa weeyaan xaaraan quute, waa waxa weeyaan masaakiin dhece, waa hanti gurubsade, waa habaarqabe, waa balaayo, waa wax kasta weeyaan oo foolxun. Abgaalo waxaa idin leeyahay, hadday qabyaalad wax tarayso oo ay waxa weeyaan xoolo ummadeed oo ummad ka dhexeeya la boobo ay wax tarayso oo dowladnimo la qabiileeyo ay wax tarayso, Xasan Garguurta idinku idinka soo jeedaa waa idinka, waa Abgaal Cismaan. Taliya Odawaa idinku idinka soo jeedaa waa Abgaal Cismaan. Cali Guudlaawe idinku idinka soo jeedaa waa Abgaal Cismaan. Kan muxuu ahaa guddoomiyaha muxuu ahaa iyo duqa caasimadda Muqdisho oo saa u soconaya oo soo xaarinayana waa Abgaal Cismaan. Intaas waa inta sarsare, inta hoose war male ayadu. Maxaad ku haysaan maanta? Waxba kuma haysaan. Soomaali isku raadiya, idinku qabiil ahaan u tashta, ka dagaalama ceebtan iyo fawaaxishkan meesha yaalla. Odaygan xumoo Garguurtaana iska qabta, Xasan Sheekha iska qabta. Inta waxa weeyaan ay wax idiin dhaqan yihiin iska qabta adin leeyahay. Haddayse Soomaali hagaagin, qabiil hagaagaya ma laha. Haddayse Soomaali hagaagin oo guud ahaan ummadda Soomaaliya ayse hagaagin, Muqdisho ma hagaagayso, guud ahaan dalkuna ma hagaagayo. Waxa weeyaan khawaarijta Al-Shabaab waxay godob naga galeen waa ognahay, waxay ummad islaama laayeen waa ognahay, waxay ummad Soomaaliya laayeen waa ognahay. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan oo qaabdarrada ah waxaa keenay taladii quruntay oo Xasan Sheekh waay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, insha Allah waad guulaysanaysaan, ka dhiidhiya idinkuna waxaad samaysaan dhexda marada ku xirto. Nimanka Ahlusunna Wal Jamaaca oo Abgaalna waxaan leeyahay, warnimayow, xadaro iyo ha ka adkaaninaha keliya iyo siyaare, waa inaad dagaalantaan waay, waa inaad cadow diin beena sheeganaya dalkii kusoo duulay ummaddii oo dadkii waxa qarxinayo, gowracayo, dhibaataynaya, inaad xilligaad waxaa la gaaray mawlacyada aad ka soo bixi lahaydeen oo aad dagaalami lahaydeen ayaa la gaaray. Nimanka Ahlusunna oo Abgaal Cismaanna intaa laga gaarsiiyo muuqaalku intaas ku eegaa, siina shargareeya.